Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa khadkaasi toosa ugu jira Cabdilaahi Shukri Xuseen oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah oo ku nool waddanka UK. Cabdilaahi, inaad maqlaysaan rajaynayaa. Kolley adaa nala soo xidhiidhay, maxay tahay fariinta iyo xogta aad doonaysid inaad halkan ka gudbisid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan salaamaya Cabdiwahaab Guuleed, Xogta Qarsoon, oo aan anigu la soo xidhiidhay. Waxaan kala soo xidhiidhay arrimo inagu soo cusboonaaday. Nin aqoon-yahan oo khabiir waddanka Maraykanka oo deganaa waddanka Kenya oo waddanka Maraykanka uga shaqayn jiray ayaa wuxuu ka qoray report uu soo diyaariyey oo uu sheegay Somaliland in ay god siyaasadeed ku dhacday. Waxaana ugu wacnaa ninka uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha laftiisa oo aad moodo inaanu aqoon siyaasadeed amba xirfad siyaasadeed oo caynkaasa aanu lahayn. Waxaanay Somaliland ku socotaa god siyaasadeed, halkaas oo madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi uu MOU ka shaqeeyey, wadamada Westernkuna ay gateway u samaynayeen in ay Somaliland aqoonsadaan oo ay Somaliland sanadaha soo socda ka mid noqoto 55 kontonaad ee Afrika ka mid ah, adduunkana ay calan ku yeelato ayaanu rajaynaynay. Nasiib darrase maanta waxaanu ogaanay oo reportkii ugu dambeeyey ee waddanka Maraykanka aan siiyey aan u sheegay in Somaliland god siyaasadeed ku dhacday. Waxaana ugu wacan talada maanta uu mindida daabkeeda hayo Cabdiraxmaan iyo wasiirada amba cabinetka uu soo doortay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda oona ahayn aqoon siyaasadeed, aqoon diblomaasi iyo aqoon general aan u lahayn shaqada loo magacaabay. Markaas dowladdii Somaliland waxay sida hadalka u dhigay weeye, waxay noqotay local government, meel yar oo deegaan gobol yar oo iyagu ismaamulo unbay noqdeen. Annaguna waxaanu ka filaynay inay adduunka ka mid noqoto.
Haye Cabdilaahi.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay in wixii aynu soo dhisaynay 34-ka sannadood maanta ay ku burburaan dowladda maanta mindida daabkeeda isa Cabdiraxmaan oo doortay wasiirada ah, isagu ninkii doortay ahaa, amba reeraha ku keeno amba baag dhowr daaqada ha ka soo galaane. Dowladda maanta mindida daabkeeda hayso oo u sii socota in ay ka mid noqonayso dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaana taa kuu caddaynaysa maanta waxaan taariikhda dhicin ayuu sameeyey ninkii ciidanka qaranka Somaliland jabiye ee beelaha isku diray ee ninka yidhahdo Buur Madow. Waxaan idhahdaa buur xanuun baan idhaahdaa, ayaa shaqadii ICJ du ay qaban jirtay qabtay oo ka mediation ka noqday. Waana waxyaabaha disasterka ku ah. This is one of the biggest political disaster uu Cabdiraxmaan sameeyey, oo uu sameeyey guddi kale oo toddoba ah, guddigaas oo ahayd unconstitutional, khalad uu sameeyey maadaama ay joogtay guurtidii executivekii amba House of Lordskii Somaliland oo shaqada nabadgelyada iyo wixii conflict politicska amba conflict resolutionka aynu u samaysanay golaha guurtida inuu sameeya inoo qabto. Waxa ayaan daro noqotay inuu Cabdiraxmaan uu baalmaray waxyaabihii aynu ku dhaqmi jirnay 34-kii sannadood ee waddankeenu ku soo dhismay.
Cabdilaahiyo, maxaabiista maanta la sii daayey waxay ahaayeen maxaabiis ku xidhnaa dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntland. Dad badan baa aada ugu farxay. Miyaan dhinaca biniaadantinimada haddii laga eego wax wanaagsan ahayn?
Xagga baniaadamada waa wax wanaagsan in laga eego, laakiin waxaa jira in hay-ad baa jirta hoos timaata United Nationka oo ICJ loo yidhaahdo. Hay-addaas baa mediationka u qaabilsan in ay ka war hayso haddii body harm ku yimaadaan oo ay cawdaan marka waddankooda la geeyo, wixii transfer amba wixii prisoners la iswadaarinayo hay-addaasaa u xil saaran. Laakiin waxa ayaa daro noqotay in Buur Madow aynu ognahay oo ah aan anigu ma odhan karo, laakiin shaksi aad u xun ah oo reer Somaliland virus kuwii inuu yidhaahdo anaa mediationka noqonaya. Halkaana waxayna tusaysaa inay maanta Somaliland noqotay dowlad goboleed.
Ma waxaad leedahay in hay-addii ICRC ee qaabilsanayd arrimaha maxaabiista iyo la kala wareegista waxaa bedelay Boqor Buur Madow?
Haa, si wanaagsan baad u dhigaysaa. Ninkaa Buur Madow baa wuxuu ka noqday nin United Nationka u shaqeeya oo ururka aad ka dhawaatay ICR Uu yidhi anaa ka wakiila. Marka waxyaabaha ka soo baxaya taranka wadamadan aanu joogno waxa weeyaan waa amakaagii kala dheeri weeyaan waxaa ka socda Somaliland oo la filayay in adduunka ka mid noqoto. Laakiin ninkaa Jonathan gabagabadiisii aan ku soo noqday wuxuu yidhi Somaliland hadday sidaa u socoto, waddanka China ayaa iman doona 10 years time. Halkaasna badda iyo khayraadka Soomaaliya China ayaa isticmaalaya, gatewayga ka soo gelayaana iyagaa isku wacan iyo dowladdan maanta taladeeda haysa.
Ugu dambeyntii, Cabdilaahi ow, inkastoo aad dhaliilo halka ka jeedisay ood xukuumadda aada u dhaliishay, maxay tahay aduu talada aada u jeedin lahayd xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiiradiisa?
Cabdiraxmaan, madaxweynaha qaranka ee Somaliland, sidii lagu doortayna waynu ogeyn. Waxaan kula talin lahaa inuu talada qaato oo dadkan ku xeersanay ay jar ka ridayaan. Iminka jaraa'idka waxaa lagu soo qoray, Cabdiwahaab, waxaan halkaana ku yara xasuusiye in masallaha meesha laya ay noqotay gaboodkii Xalane, oo cid kasta oo ka soo baxsata amba u shaqayn jirtay waddamada hay-adaha ka shaqayn jirtay inay u soo baxsadaan masallaha oo ay godad badan ku yeesheen amba guryo badan laga siiyey. Marka Cabdiraxmaan waxaan kula talinayaa saddex arrimood. Waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda inuu bedelo, wasaaradda arrimaha gudahana inuu bedelo, wasaaradda maaliyadda inuu wax ka qabto, inuu wasaaradihiisa revolution ku sameeyo oo rag karti leh oo aqoonteedile uu keeno, oo aanu sharciga Somalilandna aanu jebin, oo uu talada weydiiyo xisbiyada mucaaridka amba xisbiyada muxaafidka ay isku aragtida yihiin iyo golaha baarlamanka iyo golaha guurtida iyo raggii u soo halgamay waddankan, amba ururkii SNM ha noqoto amba ururkii UFO ha noqoto, aqoon-yahanadii uga aqoonta badnaa, uga xirfadda badnaa oo jooga waddanka inuu tala weydiiyo, tala wadaag la yeesho ayaa kula talin lahaa madaxweynaha keligii maanta tashanaya ee god siyaasadeediina gelinaya. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Halkana waxaan ka salaamayaa Cabdiwahaab Guuleed oo ah inan dhalinyaro ah oon had iyo jeer la soo xidhiidho Xogta Qarsoon, Xogta Dahsoon.
Qarsoon, Xogta Qarsoon, aad Xogta Qarsoon weeye. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina daawadayaal wuxuu ahaa Cabdilaahi Shukri Cabdilaahi, Cabdilaahi Shukri Xuseen. Aniga laftarkaygu waraya magacaaga qalday. Cabdilaahi Shukri Xuseen oo ah aqoon-yahan ee reer Somaliland oo ku nool waddanka UK, magaalada London. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdilaahi.
Aad baan kuu salaamay. Thank you so much. Allah mahadle, Allah mahadle, Allah mahadle.